بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. وسورة محمد ayuu darsigani ka bilaaban. Suuratu Muxamed waa suura madaniya, macnaheedu waxay soo degtay hijradii nebiga sala allahu calayh waalih wasalam kadib. Mowduuca ay ka hadlayso inta badan wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaano alsiraac bayna alxaqi waalbaatil, yacni xaqa iyo baatilka iyo dagaalka ka dhexeeya, looltanka iyo lagatanka joogtada ah ee xaq iyo baatilka u dhexeeya. Mowduuca ra'iisiga ah kaas wey. Xaqa way matalayaan mu'miniinta iyo baatilka oo ay matalayaan gaaladu. Sinfi iyo qolo saddexaad ayay aayaddani soo kordhisay, suuraddani soo kordhisay, waana qeybta loo yaqaano munaafiqiinta. Xagga daahirka waxay ku tirsan yihiin muslimiinta, xagga baatinka iyo xaqiiqadana gaaladay ka tirsan yihiin. Marka waa sinfi labeeb ah waay oo mudabdab ah. Qoladaa sheekadoodana waa lagu dheeraan doonaa, oo inta badan munaafiqiintu xilligii Maka la joogay munaafiqiin ma jirin. Sidaas daraaddeed muhaajiriinta munaafiq kuma jirin. Nifaaqu wuxuu soo baxay markii magaalada Madiina la yimid, nebiguna dowladda dhisay sal alla alay wasalam. Dad badan oo ama baqdin ama nafci diinta u muujistay ayaa markaa soo baxay. Ilaan marxaladii Maka la joogay muslimiintu way tabar darnaayeen, iyagaa la cadaadinahay. Ruuxaan iimaanku dhab ka ahayn uma adkaysan karin, wax nafci adduunyo ku jirayna ma leh oo loogu xisho. Xilligaa marka dad iimaanku dhab ka yahay unbaa diinta qaadanaya. Markan dambe oo Madiine la yimid, waxoogaa nafcina wuu soo baxay oo awood iyo dowlad iyo dhaqaalaa soo baxay. Ta labaadna dowlad baa timidoo dad badanoo baqayaa soo baxayoo gaalnimona qalbiga ku haysta inay muujistaanna ka baqaya. Nifaaqu marka magaalada Madiinuu soo baxay. Sidaas daraaddeed haddaad aragto suurad munaafiqiinta sheegaysa, haddaad aragto, sideeda waa madaniyo waay. Suwarka makiga ah haaliban kuma yimaado nifaaq munaafiqiinta iyo sheekadooda. Suuraddani marka waxay caan ku tahay wax la yidhaahdo almuqaarana walmuwaasana, isgarab dhig. Waa midda Qur-aanku ku sheegay markuu tilmaamayey mathaani, yacni markay xaalad sheegto tu ka soo horjeeda, qolo marka la sheego kuwo ka soo horjeeda, sifo markay sheegto kuwo ka soo horjeeda, natiijo markay sheegto ta ka soo horjeeda, saasay isugu garab wadaa macnaha. Waxay soo degtay baa la leeyahay nebigu markuu magaalada Madiina yimid wax yar kadib bay soo degtay, waana suuradihii ugu horreeyey oo Madiine ku soo degay bay ka mid tahay. Saas daraaddeed baa munaafiqiinta suuraddii ugu horreysay ka hadashay ama suwarkii ugu horreeyey ka hadashay bay ka mid tahay. Waxay ku bilaabanaysaa marka nooc gogol xaadh ah oo loo gogol xaadhayo dagaalka iyo diinta in loo hiiliyo, amar lays amri doono ayaa gogol xaadh loo samaynaya. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi adalla acmaalahum. Aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu dadka ka jeediyey, ay saddu nnaas, saduu hayrahum, dadka ka jeediyey Can sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ka jeediyey, waa diintaa laga wadaaye. Adalla wuu lumiyey Alle acmaalahum, camalyaalkoodii wuu lumiyey. Yacni wuu lumiyey maxaa laga wadaa? Waa la dayacay, waxba lagama soo qaadin. Acmaashaasi waxaa laga wadaa ama kaydkii iyo dhagartii ay diinta iyo dadkeeda u maleegayeen, ama waxaa laga wadaa waxyaalihii wanaagyaalkay samayn jireenoo qaraabo xidhiidhintii iyo waxbixintii iyo waxyaalaha ay samayn jireen, waxba laga soo qaadi maayo, waxna ka heli maayaan. Marka laba arrimood bay isku darsadeenoo lafahoodana way u gaaloobeen. Intaa mayna ku gaabsanina, waxay ka shaqeeyeen inayna dadku diinta gelin oo diintay ka hor istaageen. Waa laba dembi oo kala daran. Waa qoladaasi hadday sidaa yihiin, kuwii ka soo horjeeda waa kuwa marka waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati, camalyaalka waan wanaagsan, oo wa aamanuu rumeeyey bimaakii nusila la dejiyey calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa lagu soo dejiyey, walxaal huwa isagu alxaqu uu xaq yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggiis ka ahaa, ama wahuwa isaga oo kaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey alxaqu uu xaqi yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa yacni ka yimid, kafara kal alla wuu yacni waxa weye uu asturay ama wuu dhaafay canhum xaggooda wuxuu u dhaafay sayi'aatihim, xumaanyaalkooda, wa aslaxa wuuna wanaajiyey baalahum, xaalkoodana alla waa wanaajiyey. Qoladaas oo lama dhihin adalla acmaalahum. Maxaa camalkooda loo lumiyey? Waa kufriga iyo sadiga. Kuwanna alla wuxuu yidhi iimaan bay la yimaadeen, camal saalixana way la yimaadeen. Camalka saalixa waa camalka ruuxa samaynayana mu'minka yahay, Ilaahay dartiina loo sameeyo, ujeeddo kale laga lahayn, isla markaana waafaqsan shareecada Alle oo nebiga sal alla alay wasalam siduu u jideeyey waafaqsan. Camalkaasoo Alle jecel yahay bay la yimaadeen. Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin, waa takhsiis baa la yidhahdaa bacda tacmiim. Markii hore waxaa la yidhi waaladiina aamanuu, kulli wixii in la rumeeyo la rumeeyo dhan bay rumeeyeen. Haddana si gooniya waxaa farta loogu fiiqoo loo magacaabay wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin oo qur-aankii ah. Wax kastana waa rumeeyeen oo in la rumeeye la rabay, si gooniyana waxay u rumeeyeen wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal lla alay slam oo qur-aanka. Wa huwa alxaqu, isagoo xaq ah. Yacni wax weeyaan kaa Nebi Maxamed lagu soo dejiyey isagunbaaba xaq ah, xasri baa ku jiro, dee wax kaloo xaqa maba jiraba. Yacni xaq waa wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sal alla alay wasalam, wixii kale waa waxaan jirin wey macnaha. Kuwa iyaga tilmaamahaa leh, kafara canhum sayi'aatihim, xumaanyaalkooda Ilahay waa u dhaafay, waa laga asturay dembigay galeen, waxay galeen ha weynaada ha yaraada, Ilahay waa u dhaafaya. Maxaa keenaya in loo dhaafo? Waxaa keenaya iimaanka iyo camalka saalixa, leanna iimaanku gaalnimada wuu tirtiraa oo dembiga ugu weynaa, soo maa? Yacni gaalnimadii horraysay iimaanka ka dambeeyaa baabi'iya. Camalka saalixa iyo acmaasha saalixa ana sayi'aadka iyo dembiyada Ilahay waa ku dhaafaa. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat waa marka Ilaahay waa u dhaafaya. Ta labaad weeye waa aslaxa, alla wuu hagaajiyey oo wuu wanaajiyey baalahum, xaalkooda adduun iyo aakharaba xaalkoodiiyo arrimahoodana Ilaahay waa u hagaajinaya. Yacni Ilaahay baa hanuuninaya oo dariiqa saxda ah waafajinaya, arrimahoodana ugu kaalmaynaya adduun iyo aakharaba. Meesha laga yidhi kuwa hore adalla acmaalahum, halka waxaa la yidhi aslaxa baalahum. Qolo walbaba camalkay sameeya natiijadiisii waa. Dalika biana aladiina kafaruu itabacuu albaطila waana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim kadalika yadribu allahu linnaasi amhaalahum. Suuradda suuratu Maxamedna waa la dhahaa, oo dee nebiga magaciisaa lagu sheegay sal alla alay wasalam. Waxaa la yidhahda waa suwarkii ugu horreeyey oo nebiga Moxamed magacaas sheega. Ayib, waxaa kaloo iyadana caan ay ku too loo yaqaanaa suuratu alqitaalla waa la yidhahdaa. Suuratu alqitaal waa suuraddii dagaalka, maxaa yeelay dagaalkaas si qeexan loogu sheegay. Ayib, ahlulbaadkan ila dagaalamo.
Daalika arrinkaasi oo kee ah, ishaaradu xaggee u noqonaysa? Daalika oo gaalada camalkooda in la lumiyo, adalla acmaalahum, mu'miniintana in xaalkooda la islaaxiyo, daalika arrinkaa la soo sheegay kaa'inun waay, waa dhacaya, ama haabitun waa sugan yahay. Bianna aladiina, sababtuna waxa weye bianna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen weeye sababku albaatila, baatilkii bay raaceen. Wa anna aladiina kuwii aamanuu rumeeyena ittabacuu waxay raaceen inay raaceen weeye sababku alxaqa, xaqii inay raaceenoo min rabbihim, Rabbigu xaggiis ka ahaada. Kadaalika sidaasoo kale uu Ilaahay tusaalaha u caddeeyey ayuu yadribu u caddeeyaa Allaahu alle linnaasi dadka wuxuu ugu caddeeyaa amhaalahum, tusaalayaashooda. Yacni wax weeyaan qisooyinka cajabta leh ee lagu cibro qaato iyo tusaalayaasha saasoo kaleu Ilaahay dadka ugu caddeeyaa. Arrinta waxaa la sababaynayaa wadalika bianna aladiina kafaruu waa la sababaynaya. Maxaa keenay qoladanna in camalkoodii la dayaco oo guuldarradaasi ku dhacdo, kuwanna arrimahooda loo hagaajiyey adduun iyo aakharaba oo guul ay helaan? Sababtaa baa la sheegayaa. Marka sababtu waxa weeye qolona baatil bay raaceen oo gaalnimo iyo shirki iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo yay raaceen oy diin ka dhigteen. Kuwana waxay raaceen xaqii xagga Rabbi ka yimid oo Nebi Maxamed la yimid sal alla alay wasalam oo qur-aankii ah. Sababtu taa wey. Marka maxaa sababtaa loo sheegayaa? Marka sababta waxaa loo sheegayaa waa tusaalo dadkaa loo samaynayaa. Cid kastoo hadalkani gaadho ayaa tusaalaha la siinaya. Oo macnuhu waxa weeye haddii aad baatilka raacdana natiijadu waxa weeye adalla acmaalahum, haddaad xaqa Ilaahay xaggiisa ka soo degay raacdana natiijadu waxa weye waa aslaxa baalahum, kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Marka adigu aday kuu taalla marka, ama sababtaa qabso natiijadeedu wataa, ama sababtan qabso natiijadeedu wataa. Saasaa marka sababaha sababta loo sheegaya, leanna waxa weye asbaabta waxa laynoogu sheegayo waxaa la leeyahay haddaad taa qaadataanna natiijadaasaad ka helaysaan, haddaad taa qaadataanna natiijadaasaad ka helaysaan. Sunno Ilaah iyo qaanuun kowniga. Marka qaanuunka Ilahay waa saa. Ayib, daalika arrinkaasi biana aladiina, sababtiisu waxa weye biana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen albaatila, baatilkii inay raaceen, waxaan jirinoo waxba ka jirin bay dabagaleen. Wa ana aladiina kuwii aamanuu rumeeyena ittabacuu inay raaceen weeye alxaqa, xaqii oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Kadaalika sidaa uu Ilaahay arrintaa u caddeeyey ayuu yadribu u caddeeyaa Allaahu alle linnaasi dadka wuxuu ugu caddeeyaa amhaalahum, yacni wax weeyaan tusaalayaashooda, yacni tusaalayaashooda waxyaalaha kudayashada mudan waay, cibarka ah, duruusta ah, saasuu Ilaahay ugu caddeeya. Marka arrinku sidaas wey, waa qeexan. Aduu wakhtigaa doonta imow, jinsigaa doonta ahaw, magacaad doonta sheego, labadaa jid weeye, natiijaduna labadaasay kala tahay. Ayib, intaasi marka maxaa laga dhigay? Qolona jidkaasay martay, qolona jidkaasay martay. Waa labadii qolo ee kala matalaysay xaq iyo baatilka. Qolo walbana jidkoodii waa la qeexay, natiijadoodana waa la sheegay. Markii intaasi gogol xaadh laga dhigay ayaa marka hadda toos waxaa loo gelayaa in amar la siiyo qoladii marka mu'miniinta ah. Oo maxaa amar lagu siinaya? Waxaa amar lagu siinayaa baatilka iyo dadkiisa inay la dagaalamaan oo ayna iska fadhiisan. Faidaa goortii laqiitum aad la kulantaan mu'miniintiiyow aladiina kuwii kafaruu gaaloobay markaad la kulantaan oo dagaal kula kulantaan, waay maaha jidka inaad kula kulantaan. Markuu dagaal idin kulmiyo oo dagaal ku kulantaan, fa darba ariqaabi, qooraha garaaca. Fa darba ariqaabi, qooraha garaacistooda oo laga wadaa garaaca. Xataa idaa askhantumuuhum, markaad dilka ku badisaan ood xarkajisaan oo isdhaqaajin waayaan ood jilcisaan, fa shudduu adkeeya marka alwasaaqa, shayga wax lagu xidho.
Yacni xadhigga ku dhuujiya oo ku adkeeya kuwii aad qaqabateen. Fa imaa mannan, markaad qabateen kadib, fa imaa mannan, imaa tamunnuuna inaad galladaysataan marka mannan galladaysi bacdu markaa kadib, wa imaa fidaa'an wa imaa tafduuna inaad madax furataan fidaa'an madax furasho, ama inaad madax furasho ka qaadataan oo sii daysaan oo wax dhaafsataan, xataa tadaca ilaa ay ka dejinayso alxarbu dagaalku awsaaraha culaysyaalkeeda ilaa ay ka dejinayso, sidaa ku socda. Walow yashaau allaahu hadduu alla doonana lantasara wuu ka guulaysan lahaa minhum xaggooda, isagoon idinkaba idiin dirin oo dagaal idiin dirin yuuba Ilaahay ka adkaan karaa oo uu guul ka gaadhi karaa. Ayib, hadduu isagu ka adkaan kara muxuu annaga noogu darayaa marka? Walaakin amarakum bilqitaal waay, laakiin wuxuu jihaadkiiyo dagaalka idiin amray liyabluwa inuu imtixaano daraaddeed bacdakum qaarkiin oo mu'miniintii ah bibacdin qaarka kale gaalada inuu ku imtixaano. Dee waa la iskala saaraya. Waaladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illaahi jidka ilaahay lagu dilay, ilaan dagaal haddii la galo waa un laysdili soo maaha, mu'minkiina waa la dili, gaalka keliya dhiman maaye. Waaladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illaah falan yudilla alla lumin maayo acmaalahum camalyaalkooda ilaahay lumin maayo, la khasaarin maayo, wanaaggoodii ay la yimaadeen la dayici maayo. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab, waxaa laga wadaa kuwii gaalada ahaa markaad la kulantaan ee kufriyey, fadarba ariqaabi luqumaha ka garaaca. Darbadu waa masdar naaba manaama ficlihi, marka ficilkii uu ka beddelka ka ahaa fadribuu darba ariqaab waa. Qooraha garaacistoodana waxaa laga wadaa inta badan qoorta seeftaa lagu dhuftaa, laakiin laaya unbaa hadda laga wadaa, ama leeb ku dhufta ama waran ku dhufta ama seef ku dhufta. Qoorta garaacisteeda ama goynteeda waxaa laga cabbiraa dilkaa laga cabbiraa. Saas daraaddeed innaga lafteena waa isticmaalnaa markaan leenahay dil qoorta u casee baan dhahnaa, soo maa? Qoorta u casee, qoorta casee maxay tahay? Macnaha dil waaye, si aad ku dishaba. Marka fa darba ariqaabi laaya waaye, markaad dagaal kula kulantaan laaya, qooraha ka jara. Ayib, xataa idaa adkhantumuuhum, la dagaala oo laaya ilaa goormaa dagaalkaasi waydana dagaalkaasi waxaad wadaysaan oo idaan wax kale ku beddelaynin ilaa aad gaalada jilcisaan. Xataa idaa adkhantumuuhum, idkhaanka waxaa la yidhahdaa marka inta dilka lagu badiyo lagu badiyo ay isdhaqaajin waayaan oo tabar dhigaan, oo sida shayga dareeraha ah biyahoo dareerahoo kale markuu fadhiisto xarkago, iskhaanka xarkagaa la yidhahdaa. Shaygii qoyanaa markuu xarkago isdhaqaajin waayo oo meel ku dhago ayaa iskhaanka la yidhahdaa. Asal ahaan saas wey kelimada. Marka waxaa laga wadaa markaad xarkajisaan oy isdhaqaajin waayaan oy daciifaan saad u laynaysaan, markaa markii la gaadho hee fashuddu lwathaaq, marka waa ka adkaateen soo maaha inay dagaal dambe keenaan iyo inay idinsoo weeraraan iyo markaasi way tabar dhigeen, way ka tabar dhigeen. Markaa dadkii aad ka qabateen, maxaabiistii aad soo qabateen, see loogu talinaya? Wixii aad layseen layse, kuwii kale ka adkaate, inta noolee soo hadhay isma dhaqaajin karaan, inta aad haysaanee gacantiinna soo gashay see loogu talin marka? Fashuddu lwasaaqa, wasaaqa waxaa la yidhaahdaa waa shayga wax lagu xidho. Marka waxa weeyaan xadhigga ku adkeeya waa soo maa, waa maxaabiis soo maa, xidhxidho oo nacsin wayaysa idinku dhicin oo yan idinka fakanin. Shuddu lwathaaq, ku adkeeya oo ku giijiya. Ayib, markaad xidhxidhaan oo soo qaqabataan ood xadhigga ku adkaysaan kadib, laba mid baa idiin furan. Fa imaa mannan, inaad galladaysataan oo iska sii daysaan. Manigu labay ku fasirayaan, idinkoon laynin waxna ka qaadanin.
Inaad bilaash ku sii daysaan manni baa la yidhaahdaa. Maniga waxay qolada culimmada qaarkood gelinayaan sidoo kale in intaad dilka ka baajisaan aad addoonsataan, iyadana waa nooc maniga ka mid ay leeyihiin. Taa way idiin furan tahay. Wa imaa fidaa'anna waa midda labaadee idiin furane, inaad madaxooda wax dhaafsataan oo intaad sii daysaan gaaladii ay ka soo jeedeen inaad kaga beddelataan ama xoolo kaga beddelataan ama dad kaleoo muslimiinoo ay haysteen aad kaga beddelataan. Marka waa ka beddelasho waay, madax furasho waay, labadaas buu idiin furanta. Ayib, sidoo kale waxaa furan oo khilaaf ku jira laakiin loo badan yahay haddii maslaxo loo arko in la layn karo. Intaa yaa kala dooranaya, intaas yaa kala dooranaya oo iskale doorashadaas. Waxayna ku xidhan tahay doorashadaasi kolba sidii maslaxa u ah muslimiinta. Mar baa dilkoodu maslaxo yahay, mar baa in xoolo la dhaafsado ama maxaabiis lagu soo daysto maslaxadu tahay, mar bay maslaxadu tahay iyagoon waxna laga qaadanin layska sii daayo, mar bay maslaxadu tahay in la addoonsado. Maslaxadaasi yaa kala dooranaya? Amiirkaad kala dooranaya, hoggaanka muslimiinta markaa u taliya ayaa go'aankaa iska leh xasaba kolba maslaxadii muslimiintu siay ku jirta macnaha. Ayib, xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa intee la wadayaa dagaalka? Xataa waad jilciseen maxaabiistoodiina qaabkaasuu la dhaqanteen, ilaa inteed wadaysaan dadaalka? Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, ilaa dagaalku culayskiisa uu dhigo oo dejiyo. Culayska dagaalku muxuu yahay? Culayska dagaalku waa hubka. Culayska dagaalku waa hubkiisa waay, waa seeftii iyo gaashaankii iyo warankii iyo leebkii iyo wixii ay wadan jireen. Haddana wuxuu ka dhigan yahay maxay? Madaafiicda iyo sawaariikhda iyo dabaabaadka iyo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo waxaan lagu dagaalamo ayaa laga wadaa awsaaraha. Culayska dagaalku kaas waa. Su'aashu waxay tahay, dagaalka ahlulbaadilka lala dagaalamaya waxaa lagu xidhay ilaa dagaalku uu culayskiisa dejiyo, ilaa intaasaa lagu wadaya. Maxaa laga wadaa culayska dejintiisa? Halkaasay marka culimmadu ay mufasiriintu isku khilaafayaan, oo qaar waxay leeyihiin waxaa laga wadaa ilaa gaalba laga waayo, gaalnimo ilaa dhulka laga waayo. Maxaa yeelay qur-aanku waa ka Ilahay nagu yidhi waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnatun, ilaa dhulka gaalnimo laga waayo dagaalama baa la yidhi. Marka dagaalku culayskiisa wuxuu dejinayaa oo istaagayaa marka dhulka laga waayo gaal. Awsaaraha halkaa qolaa ku xidhay, qolana waxay ku xidheen mujaahid iyo qolena waxay ku xidheen awsaaraha. Waxay leeyihiin dagaalka muslimiintu wuxuu iyo mu'miniintu wuxuu joogsanayaa marka ka ugu dambeeya muslimiinta uu dajaal la dagaalami doono. Oo xadiid noocaasaa jira, nebigu leh sal lla alay wasalam: laa tasaalu taa'ifatun min ummatii, ma ka zuuli doonto koox ummaddayda ka mida inay xaqa ku dagaalamayaan, ahlulbaatilkana la dagaalamayaan, ilaa ka ugu dambeeya uu dajaal la dagaalamo. Marka markaa uu Ciise yimaado, Nebi Ciise calayhi salaam, oo muslimiinta marka ugu dambaysa ah, halkaa weeye dagaalku meeshuu culayskiisa dhigi doonoo ku dhammaan doono. Inta ka horraysa dagaalka wada waaye. Halkaana qolaa ku xidhay oo awsaaraha halkaasay geeyeen. Ayib, adiga almuhim masaladaasi lagu xidhay qaayadaasi waxaa ku jira tafaasiil dhowraa ku jirta. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha dalika low shaa allahu lantasara minhu. Halkaa mar dambe waxaa lagu tilmaamayaa maxay tahay xikmadda naloogu kallifay inaan dagaalanno oo ahlulbaatilka la dagaalanno. Maa Allah tabaaraka wa tacaala tabar u waayey? Jawaabtu waa maya. Markuu innaga ileeyahay dagaalka gala oo dhib ka dhalanayo oo dil ka dhalanayo oo agoon ka dhalanayso oo muxuu ahay xoolo ku baaba'ayaan, soo isagu ma baabi'in karo? Waa su'aal isweydiin karo, soo maa? Jawaabteeda waxay tahay Daalika alamru dalik, arrinku waa kaa horta saa laydiin soo sheegay wey. Walow yashaau allahu, hadduu Alla doonana, lantasara, wuu ka guulaysan lahaa, wuu ka adkaan lahaa minhum xaggooda. Isagoon idinka idiin dirin buu Ilaahay baabi'in karaa. Maxaa laydinku daray marka? Waa imtixaan. Ilaan Ilahay addoommadiisu imtixaani, adduunkan imtixaan bay u joogaan, soo maaha? In laydinkala saaraa loogu talagalay. Marka laydin yidhaahdo ahlulbaatilka la dagaalama, halkaas dagaalka waa lagu kala bixi. Yaa kala baxaya? Mu'minkii, gaalkii iyo munaafiqii qarsoonaayee isqarinayay. Mu'minkii iimaankiisu daciifka ahaa, mu'minkii iimaankiisu qawiga ahaa, meeshaasaa lagu kala baxaa. Inta ka horraysa nin walba waa nin rageed, nin walba waa geesi, nin walba waa deeqsi, nin walba waa mu'min, safka horaa lagu jiraa, waa khatar baa la wadaya. Laakiin goorta dagaal laysu diro la kala bax markaa. Liyamiiza allahu alkhabiida min altayib, yaclamu almu'min almunaafiq min almunaafiq. Halkaasaa marka in Ilaahay ini kala saaro. Kala saariddaa lafteeda maxaa xikmo ku jira? Kala saariddaasi dadka la kala saarayo xikmadda ku jirta wax wey, iyadana darajaadkooda aakharaa ku xidhan. Marka xikmad buu Ilaahay u jideeyey dagaalkan u jideeyey oo idinku diray, bilaash maaha. Walaakin liyabluwakum, walaakin yani amarakum bilqitaal waay, aw amarakum biljihaad buu idin faray, liyabluwa suu u imtixaano darteed, bacdakum qaarkiin bibacdin qaar kale ugu imtixaano, suu idin isugu kiin imtixaano oo mu'miniinta shuhado uga samaysto, gaaladan isaga ka soo horjeedana Ilaahay jilciyo ku cadaabo gacmaha mu'miniinta, cadaabna loo diro. Xikam fara badan baa halkaa ku jira marka. Ayib, waaladiina qutiluu, iyaduna macnaheedu waxa weeye dad baa dagaalka lagu laynaya oo mu'miniin ah. Dadkaa dagaalka ku dhima lagu dilaya shuhadada ah, Allah tabaaraka wa tacaala agtooda abaal weyn bay ku leeyihin. Waaladiina kuwa qutiluu la dilay fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu dilay, falan yadilla, Alla lumin maayo, acmaalahum camalyaalkooda ma dayacayo waayo. Yacnii in Ilaahay dartii loo dilay ruuxa oo uu jid Ilaahay ku dhinto oo diinta isagoo u hilinaya uu ku tagaayay, wax Ilaahay agtiisa ku yar ma aha, waa wax weyn. Marka sidaa loo dilaba, intaan dhiiggiisu dhulkaba gaadhin, dembigiisoo dhan baa horta loo dhaafaya, ilaa daynta mooye, daynta aadamaha mooye buu nebigu sal alla alay wasalam. Wixii intaa ka dambeeyana qabrigiisa iyo aakhiradiisa iyo jannadiisa iyo rido Ilaahay iyo adoo waa un wanaag wanaag uga gudub. Ilaahay marka kiisa camalkiisa dayici maayo. Halkaa marka waxaa la tilmaamayaa dilka ha ka baqina. Waxa ugu badan oo dagaalka looga baqo soo dil ma ah. Dilka waaba ka natiijadan lagu gaadhaye, ha ka baqin, waa dhiirigelin wey macnaha. Sayahdiihim, Ilaahay camalkooda ma dayacayo. Waa ta labaade, sayahdiihim, Alla wuu hanuuninayaa. Ruuxa jidka Ilaahay ku dagaalamaya Alla wuxuu ku hanuuninayaa sawaabka iyo si jidka saxda ah. Yacni hanuunka waxaa laga wadaa waana tusayaa, waana waafajinaya. Sidaas daraaddeed baa a'immada salafka qaar ka mida waxay dhihi jireen, waxay ka qaateen aayadda waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waxay dhihi jireen haddii la iskhilaafo oo muslimiintu ay iskhilaafaan, mujaahidiintu jidkay mareen fiiriya. Maxaa yeelay waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum sayahdiihim. Marka waxa weeye hidaayadaasi tusidna way tahay iyo caddayn, waafajinna way tahay. Wa yuslixu, Alla wuu wanaajinayaa, baalahum, xaalkoodana Ilaahay baa wanaajinaya. Dadkaa Ilaahay jidkiisa ku dagaalamayaa Allah baa arrimahooda wanaajinaya, adduun iyo aakharaba arrimahooda Ilaahay baa tabantaabinaya, waa loo hagaajinaya. Waa soo saddex ma ah? Falan yudila acmaalahum waa mid, sayahdiihim waa laba, wa yuslixu baalahum waa saddex. Ta afraadna waxa weeye wayudkhiluhum, wuxuu gelinayaa aljannata, jannadiina wuu gelinayaa. Jannadii laga soo sheekeeyey, barwaaqadii Ilaahay agtiisa taalayna way gelayaan. Bal darajaadka ugu sarreeya jannaday leeyihiin shuhadadu. Carafahaa, wuu garansiiyey jannadaasi, lahum iyaga wuu garansiiyeyoo wuu caddeeyey, wayba garanayaanba jannada. Oo maxaa laga wadaa? Adduunka haddii laga hadlayana waxaa laga wadaa adduunka intay joogeen Ayaa jannadan ay gelayaan baaba loo sheegay noocqay u taallo. Ya soo jannada hadda laynooma sharxin. Carafahaa waaba loo sii cadday, waaba la garansiiyeyba, adduunka intay joogeen baa loo sheegay. Waxaa kaloo macno kale oo ka fiican in la yidhaahdo carafahaa aakhare markay tageen jannada meeshay ka geli lahaayeen Allaa garansiiye, wayba garanayaan meeshooda. Nin walba meeshuu ka tegi lahaa jannada loo tilmaami maayo. Arrinkaa waxaa tilmaamaya xadiidka fii saxiixulbukhaari ku sugan oo nebigu yidhi sal alla alay wasalam, mu'miniintu markay dhaafaan siraadka iyo naarta marka laga gudbo, jannada iyo naarta meel u dhaxaysaa lagu xanibaya, markaasaa loo kala qisaasaya, mid walba wixii uu galay iyo wixii lagu lahaa baa laga goynaya, kadib baa loo amrayaa inay jannada galaan. Nebigu wuxuu ku dhaartay sal alla alay wasalam, mid walba jannada meeshuu ka geli lahaa wuxuu u garanayaa sida uu u garanayo gurigiisii adduunyada sidii u garan jiroo kale. Adi gurigaagii adduunka ma ka habaabi? Yaa gurigaagii soo garan mayse. Markaad xagga tagtana jannada meeshaad ku lahayd waabaad garanba, saaad u ordaysad iridda ka geli. Carafahaa lahum, taasna waa lagu fasiray oo aakhara ah. Carafahaa lahumna adduunyadana waa lagu fasiro, intay adduunka joogeen baaba loo sharxayba, jannada wayba garanayaanba. Labada waa la yidhahdaa. Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuruu allaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Tanina waxaa iyadana la gudalaga hadlayaa, macnaheedu waxa weeyaan mu'minku sidiisaba adduunka wuxuu u joogaa oo ugu muhiimsan oo u nool yahay inuu Ilaahay diintiisa u hiiliyo. Waa mabda' ugu muhiimsan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, in tansurullaha haddaad Ilaahay u hiilisaan, yansurkum wuu idiin hiilinaya, wayuthabbit alla wuu sugayaa, aqdaamakum gommadihiinnana waa sugaya, lugihiinnana waa sugayaayo cararkuu idinka ilaalinaya. Ayib, yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha, macnaheedu waxa weeyaan waa shardi iyo jazaa. Haddaad Ilaahay u hiilisaan wuu idiin hiilin. Meel kale alla waa ka ku yidhi walayansuranna allaahu man yansuruhu, walle Ilaahay wuu u hiilin ciddii isaga u hiilisa. Alle hiiladiisa maxaa laga wadaa? Dabcan Ilaahay ma baahna, soo maa? Hiilana inoogama baahna, laakiin waxaa laga wadaa yani waxa weye nasra diinihi, Ilaahay diintiisa u hiiliya oo ku bixiya naftiinna, xoolihiinna, wakhtigiinna, qalinkiinna, awooddiinna, waxaad gelisaan siday diintu u kor noqon lahayd. Maxaa yeelay diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala, diintan islaamku waa diinta keliyata xaqa waa. Waxa aadamuhu haysto oo dhan ee ka soo hadhay waa baatil. Maadaama iyadu keligeed ay xaq tahay, inay baatilka la sinaato lama rabo. Marka waa inay ka sarmarto. Liyudhirahu cala addiini kullihi waay, liyudhirahu cala addiini kullihi, diintani waa inay ka sarmarto diimaha kale, laanna waa baatil waxa kale. Ilaa ay ka saramarayso mu'miniinta waxa la leeyahay marka dagaalama oo diinta u hiiliya. Nusradaasi marka waxay ku imaanaysaa carabkii oo diinta in la faafiyo, maalkii dhaqaalihii in la geliyo, naftii in la geliyo, qalinkii in la geliyo, yacni waxa weeyaan juhdi oo dhan in la geliyo diinta nusradeeda. Markaasuu Ilaahay idiin hiilinaya. Laba arrimood baad helaysaanoo Alla wuu idiin hiilin oo guushuu idin siinayaa, cadowgiinna wuu idinka hiilinaya. Waa midda labaadee, wayuthabbit aqdaamakum, cararkana wuu idinka ilaalinaa. Ruuxii Ilaahay u hiilinayo niyadiisu tahay diinta Ilaahay kor yeel, carari maayo. Lugtaadaa la sugaya, maxaa laga wadaa? Ya yacni lugtu kuu fakatay waa carar iyo fulaynimo. Marka waxa weye fulayoobi maysaanoo lugihiinnaa Ilaahay dhulka ku sugayaa cadowgiinna si aad uga adkaataan. Ayib, yacni waxaa laga wadaa hasiimadiiyo jabkii baa laga cabiraya. Yacni haddaad sugnaato oodan cararin, yacni waad guulaysatay waa. Ayib, waaladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Yacni marka nusrada diintu waa waajib ummadeed waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, soomaan aayadda kale, waa waajib mu'min oo dhan u yaallo waaye. Mu'min xataa mu'min caasiya ha noqdo, xataa mu'minka caasiga waa wax u yaalla diinta nusradeeda, mustawaha ugu sarreeya ilaa meesha ugu hoosaysa. Ayib, Waxaana nidhi waa muhiimadda ugu muhiimsan oo ruux mu'minoo kownka joogaayey shaqadiisa ugu muhiimsan waaya diinta nusradeeda. Waxaa kaloo oo dhan waa inay u adeegaan diinta nusradeeda. Carruurtaad dhalayso, dhaqaalahaad kasbanayso, caafimaadkaaga, awooddaada dowladeed, kursigaagu, kulli waa inay u adeegaan nusrata diin ilah, waa inay u adeegaan. Ummaddu markay sidaa ahayd oo adeegoodoo dhan uu ku wajahnaa diinta iyo horumarinteeda, markaa guul Ilaahay bay heleen, soo maa? Oo Ilaahay wuxuu ka guuleeyey, saad garanaysaan, ayagoo yaroo tiro yar ayaa dagaalladay galeen o dhan ku guulaysteen sida badan. Markii dambena dowladihii waaweynaa ee Ruum iyo Furusba, ayagoo awood milatari iyo tiro iyo nooc walba laga badan yahay, ayay Ilaahay hiiladiisa darteed bay dowladihii waaweyneed liqeen. Xadaaradaasi adduunka muddada dheer ka soo telinaysa bay yagleeleenoo ay dhidbaha u aaseen. Maxaa keenay? In tansurullaha bay xaqiijiyeen. Allana muxuu u xaqiijiyey? Yansurkum buu u xaqiijiyey. Marka waa laba isku xidhan waay. Markay ummaddu ay shardigaasi in tansurullaha ay ka dabacdo ama ka tagtana, maxay waayeysaa? Yansurkum ba iyaduna waayeysaa. Waa saas wey macnaha. Ayib, waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, haddii mu'miniintii Ilaahay u hiiliyey, kuwii kale xaalkooda ka warran. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fatacsan halaagsan ama kufid aan ka kicid lahayn, lahum ayagu ay kufaan, haa, lahum ayagu ay kufaan, fatacsan kufid lahum ayagu ay kufaan. Ayib, wa adalla allana waa lumiyey acmaalahum, camalyaalkoodana alla waa lumiyey. Fatacsantu waa fadarba riqaab oo kale weeyo, waa masdar ficilkiisii naa'ibka ah. Fatacisuu tacsan lahum waaye. Tacsigana waxaa la yidhaahdaa macaani badan buu ku yimaadaa tacsigoo, guuldarradaa la yidhahdaa, halaaggaa la yidhaahdaa. Asalka kelimaduna waxay ka timid ruuxu markuu kufo oo uu dhaco oo haddana kufidda ka kici kari waayo ayaa la yidhaahdaa tacisa. Halaaggaana laga wadaa iyo guuldarrada. Marka kuwii gaaloobay macnuhu marka laba muu noqonaya, in khabar laga dhigoo la yidhaahdo fatacsan, yacni waxa weeye way halaagsameen, guuldarraa ku dhacday, way kufeen, kama kacayaan. Ama in laga dhigo bimacnaa habaar iyo duco laga dhigoo la yidhaahdo fatacsan lahum, ya kufid ayna ka kacaynin Allah ku rido, ha halaagsamaan, guuldarraa ku dhacdo. In habaar laga dhigana waa la heli karaa, khabar in laga dhigana waa suurtagal. Fatacsan lahum, tacsantu maadaama marka masdar ay tahay ficilkeedii beddelka ah, lahumtubaa khabar u ah oo laamta markaa ziyaadaha fatacsan lahum. Waxaa khalad ah in fatacsan lahum mubtadiya khabar laysaga dhigo oo la yidhaahdo fatacsan halaag baa lahum iyaga u sugnaaday, sax maaha. Yacni qaabkaas sax maaha, waana daahirka sida marka hore haddaadan carabiyada garanaynin kuu soo degdegaysa way macnaha. Ayib, wa adalla alla wuu lumiyey acmaalahum, camalyaalkoodii wuu lumiyey. Meesha mu'miniinta laga yidhi yuslix baalahum, qoladan maxaa la yidhi? Adalla acmaalahum ba haddana la yidhi. Maxaa halaaggaas iyo guuldarradaasi ugu dhacday gaalada? Daalika arrinkaas haabitun waa sugaya ama kaa'inun waa biannahum, sababtu waxa way biannahum iyagu karihuu inay kahdeen maa anzala allahu wuxuu alla soo dejiyey, fa axbata markaasuu alla hoobiyey oo lumiyey acmaalahum, camalyaashkoodii buu buriyey. Alla wuxuu soo dejiyey bay kahdeen, oo muxuu yahay? Waa qur-aankii, waa sunnadii, diintii Ilaahay soo dejiyey bay kahdeen oo dhibsadeen oy naceen. Haddaad Ilaahay diintiisa kahatood nacdo, gaal baa tahay, soo maa? Gaalna Ilaahay wax camaloo u haynayo ama u kaydinayo ma jire, camalkiisu waa lumaya. Hal shay oo diinta ka mida Ilaahay soo dejiyey haddaad kahato ama aad beeniso, yaa waxa weeyaan kahasho adigoo garanaya waa markaas waxaa ka dhanaysa gaalnimo. Maxaa yeelay Allah soo dejiyey, aduguna waad kahanaysaa. Iimaanku muxuu ahaa? Iimaanku wuxuu ahaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaad raalli ku noqoto. Radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuulan waay.
Haddaadan diinta Ilaahay soo dejiyin ma raalli ku wada noqonin odoon ku qancin oo aad qaar ka mida kahato ama ayadiiba kahato, muslimba ma tihid. Mar haddaadan muslim ahayn, Ilahay agtiisa waxba kuuma yaalla. Marka fa axbata acmaalahum, camalkoodii saasuu Ilahay ku baabiiyey tabaaraka wa tacaala. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim damara allahu calayhim walilkaafiriina amhaaluha. Haddana waxaa la leeyahay qaabkaa gaalada loo galay ee Ilaahay u baabiiyey, guultarradu ugu dhacday, ayaga kuma ekee, waa qaanuun Ilaahay, qaanuun kowniya oo iyagana qabsaday, kuwa ka horreeyena qabsaday, kuwa Nebi Maxamed la dagaalsanna qabsan doona waay. Afalam yasiiruu, miyayna soconin, fi lardi, dhulka dhexdiisa miyayna ku soconin, oo fayanduruu ay fiiriyaan, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu aladiina kuwii xidhibtooda min qablihim iyaga ka horraysay. Ma dhulka maraanoo taariikhda iyo qisaska iyo wixii soo jiray iyo ummadihii hore waxay ku dembeeyeen may fiiriyaan oy u fiirsadaan? Maxay ku dembeeyeenoo caaqibadoodu ahayd? Waata dammara allaahu, alla wuu halaago, wuu tirtiray, calayhim korkooda. Ummadihii hore waa la halaagay, waa tii qisooyinkooda la soo sheegay. Walilkaafiriina, gaaladan Nebi Maxamed ka soo horjeeddana waxaa u sugnaaday amhaaluhaa, caaqibadaasi kuwa hore ku dhacday kuwa la mida u sugnaatay. Qoladaa hore soo caaqibo halaaga lama marin oo tadmiirah, kuwa Nebi Maxamed ka soo horjeedana iyadoo kaley leeyihin, amhaaluhaa kuwa iyada la miday leeyihin. Ayib, ayagana waa tii ay ku dhacdayoo caaqibadoodu waa tii sidii oo kale la mariyey, nooca loo cadaabaa kala duwanaa. Ummadihii horena halaag caamaa ku dhici jiray, kuwa Nebi Maxamed ka soo horjeeda sal alla alay wasalamna gacanta mu'miniinta lagu cadaabay. Oo waa kii Beder, ya Beder waa kii sanaadiiddoodii, odayaashoodii iyo muxuu ahaayey madaxyaweyntoodii wax la laayay wax la soo qabta laga dhigay, soo ma? Haddana Xunayn, Xunaynna waa tii nimankii Hawaasin iyo Thaqiif, labadii qoysee kale ad adkaa reer Daa'if, waa kii iyadana wax la qabsiday, wax la laayay, wax carara laga dhigay. Sidoo kale Nebigu sal alla alay wasalam dagaalkii Khandaq, Axzaab, waa kii dabaysha lagu halaagay, lagu baabiyadana dabaysha lagu kiciyo, kala cararku ka dhacay. Markii ugu dambaysayna intii soo hadhay sanadkii sideedaad waa kii Nebigu Maka ka qabsaday oo la duleeyey, magaaladii laga qabsay, wax rumeeya iyo wax la dilaa laga dhigay. Walilkaafiriina amhaaluha marka la leeyahay waa markuu Nebigu Madiine yimid. Marka abaalkaa la marinayana waa mar dambe. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa waxa ku dhici doono oo inay kuwaana qaataan ay tahay, laakiin waxba mayna ku qaadan, sidii bay ugu dhacday. Marka daalika arrinkaasi waxa weeye, maxaa keenay gaaladana in sidaa la yeelo, mu'miniintana sidaa la yeelo? Daalika arrinkaasi haabitun aw kaa'inu waa bianna Allaha, sababtiisu waxa weeye anna Allaha alleh mowla aladiina kuwii hiiliyahooda inuu yahay aamanuu rumeeyey, wa anna alkaafiriina gaaladana laa mawlaa hiiliye lahum iyaga inuusan u sugnaanin. Waa sababtu waxa weeye mu'miniintana Ilaahay baa la jiro hiiliyahooda ah, gaalna hiiliye ma leh. Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Waay markii dagaalkii Uxud Abu Sufyaan uu yidhi muxuu ahay uclu Hubul, sanamkoodii Hubulow yacni saramar, waa idinka adkaanay, asnaamtannadii baa noo hiilisay. Nebigu u jawaaba buu yidhi sal alla alay waslam, maxaan dhahnaa? Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum ku dhaha, Allah nala jira, idinkana wax idinla jira ma leh, garab ma haysataan. Marka mu'minku Allah garab u ah, laakiin taasi ma keenayso inaan la imtixaanin meelaha qaarkood. Soo ma aragti? Beder bay muslimiintu ku guulaysteen, Uxudna ya Uxudna waxbaa ku dhacay, soo ma aragti? Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi waaye. In meelaha qaarkood lagugu jabiyood ku jabtaay waa duruus, leanna mar walba haddii guusha lagu siiyo wax kalaabaad ismoodiba, hawlo kalaa ka dhalan, soo maaha? Marka waa meelaha qaarkood iyo xaaladaha qaarkood xikmad Ilaahay baa ku jirta, laakiin asalkiiyo natiijadu waa in xaq iyo mu'miniintu adkaadaan. Waa ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Soomaynaa dhihin suuraddu waxbay isgarab dhigaysaa? Ya Yacni isu muqaaranay waddaa, kolba mid bay keeni kii ka soo horjeeday, saas isuu garab waddaa. Mu'miniintaas la soo tilmaamay ee jidka Ilaahay haya, ku dagaalamaya, camalka saalixa samaynaya, abaalkooda waa. Ayib, ina Allaha alle yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsan, jannaatin jannooyin buu yuu gelinayaa, aseendooyin iyo beero waaweyn, kuwaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashii. Wabiyaashaasi waa kuwee? Waa la sharxi doonaa wax yar kadib baa laynoo caddayn doonaa. Minhaaj lama hor orday dhaha. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna way raaxaysanayaan, waya'kuluuna wayna cunayaan, kamaa ta'kulu siday u cunto oo kale alancaamu xooluhu siday wax u cunaan oo kale. Waannaaru naartii baana mahwan makaani nagaadi ah lahum iyaga, meeshay ku nagaanayaanna waa naar. Ayib, ina Allaha yudkhilu aladiina aamanuu waxay tilmaamaysaa haddii adduunka Ilaahay mu'miniinta guul ku siiyey, aakharana jannay gelayaan. Jannadaana tilmaantay leedahay webiyaal baa hoosteeda qulqulaya. Haa, yacni jannada waxaa la yidhaahdaa waa beerta geedaha waaweyn oo isqabtay leh. Marka geedaha waaweyn ee ishaya hoostooda webiyaal iyo biyaa socda, biyo iyo noocyo kaloo imaan doona macna. Meesha sidaa ay mu'miniinta natiijadoodu ka tahay, gaalada adduunka way iska raaxaysanayaan. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna, way iska raaxaysanayaan xalaal iyo xaaraanba, ayaga waxba u aabayeelin, ayagoon ku talagelin waa laydin xisaabin, ayagoon waxba ka fikirin, sida xoolahoo kale u daaqayaan. Sida xoolahoo kale mithaalka la siiyo fiiri, yacni xooluhu daaqidda ay daaqayaan waxay soo gaadhaanba waa cunaan, soo ma? Gaalkuna wuxuu soo gaadhaba wuu cunaa. Khamraduu cabbaa, doofaarkuu cunaa, dameeruhuu cunaa, xasharaadkuu cunaa, wax alla wuxuu af gacantiisu gaadhaba wuu cunaa, xalaal iyo xaaraan ma kale leh. Waa midda labaadee raaxaysiga adduunka uu ku raaxaysanayaaye mid taxadar iyo waa lagaa daba imaan iyo waa lagula xisaabtamiyala ma ah. Wixii nafcigiisa ah wuu hormarsanaya. Yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam. Ayib, waxaa kaloo iyadana la mida adduunka waxay uga dhergayaan si aan xisaab lahayn, si ay xooluhu si markay daaq helaan say u cunayaan u cunayaan u cunayaan bay marka dambe tijiranayaan. Gaalkuna cuntada iskala reeb ma leh. Waa ka nebigu yuri sal alla alay wasalam, almu'minu ya'kulu fii mican. Haa, mu'minku hal xidid buu wax ku cunaa, gaalkuna wuxuu wax ku cunaa fii sabcati amca, 7 xiidmood buu wax ku cunaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Soo ma aragti? Yacni bahashii adduunye la dhihi jiray buu ku fakaday mu'minku. Laakiin xataa adduunyada haddii wixii Ilaahay uga xalaaliyey ka qaadanayo taxadar baa ku jira, soo ma? Marka ya'kuluuna wayatamatacuuna yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam. Markaa ku kadsoomin waay. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam. Gedgadoonka adduunka ay ku gedgadoomayaan iyo awoodda la siiyey iyo dhaqaalaha la siiyey iyo teknolojiyada la siiyey ha kadsoomin, inay saxsan yihiin ha u qaadanin. Un wax yaroo adduunyo ah waaye, kadibna way dhammaanoo hoygooda rasmigii waa naar. Saas daraaddeed halkan waxaa la yidhi wannaaru, naartiibaa mahwan makaanu nagaadi allahum iyaga, meeshaasay ku nagaanayaan. Waxba ku tari mayso. Marka adduunka intaad joogto haddii caafimaad iyo xoolo iyo milki iyo wax walbood rabto laysugu kaa daro, soo kaa dhammaan maayaan maalin uun, wakhti uun soo kaa dhammaan maayaan, soo ka tegi maysid. Maxay tartay marka? Waxba ma tarin. Waa saa ay tahay haddana wataac yar weeye, waa raaxo yar, alaab yar oo aan macno lahayn oo qiimo lahayn weeyo. Raaxada adduunyadu sideedaba saafi ma aha, nin ay u badhaxla'dahay ma jiro. Murug baa la socota, walbahaar baa la socda, cudur baa la socda, yacni waxa weye waxaa la socda intaasoo mushkilaa ku qasan. Waa calow, saafi ma aha.
Iyadoon saafi ahayn oo calow ah bay haddana dhammaan, ayadoo saasaba haddana lagaaga daba imaanoo lagu weydiinoo lagaala xisaabtamay. Marka maxay tartay mataacii yaraaye aad ku kadsoontay wey macnaha. Waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwatan min qaryatika alatii akhrajatka ahlaknaahum falaa naasira lahum. Halkan waxaa hadalka loo dhigay marka nimankii reer Quraysheeda reer Maka ee nebiga la dagaalamay, waxaa la yidhi waka'ayin in badan oo min qaryatin degma ah, taasoo hiya iyaduba ashaddu adayg badan quwatan xagga awoodda, xagga adayga, min qaryatika adiga degmadaada Nebi Maxamedow ka awood badan, allatii degmadaasoo akhrajadka ku saartay hee ayaan ahlaknaahum halaagnay, oo falaa naasira mid u hiiliya lahum iyaga uma sugnaanin. Qoladan Qurayshee reer Makee kaa soo horjeedda ee xaqiyo tawxiidka la dagaalamaysa, degmooyin iyaga ka xoog badan oo ka awood badan ayaannu horay u halaagnay. Ma ayagaan u daahaynaa way marka markaan halaagnayna cid u hiilisa mayna helin, kuwanna meeshii bay ku socdaan waay. Aduguna dulqaado, ayaguna hays jiraan waay. Wa ka'ayin in badan oo min qaryatin tegma ah, degmada dadkeedii baa laga wadaa, taasoo hiya iyadu ashaddu adayg badan quwatan xagga awoodda xoogga min qaryatika degmadaada ka xoog badan, allatii degmadaasoo akhrajadka ku saartay. Ilaan ree Maka nebigay dhibeen soo maahayn? Nebigu isagaa baxay, idan Rabbi buu ku baxay oo mayna muxuu iyaga kamuusan cararin oo wuu dhex joogay, laakiin xilligii loo fasaxay inuu hijrooduu baxay. Laakiin hijradiisa maxaa sabab u ahay? Waxaa sabab ah dhibkii ay ayagu geysteen ay ku hayeen wey macnaha, iyagaa saaray. Marka fa ahlaknaahum waanu halaagnay oo falaa naasira wax u hiiliya lahum iyaga uma sugnaanin, wax ka badbaadiya halaaggaa ma aynan helin. Afaman cid marka waa isgarabdhiggii soo maaragtay, afaman cid kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeed oo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay, kaman cid miyuu la mid yahay zuyina la qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa xumaantiisa loo qurxiyey, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkooda raacay, naftoodu say rabtana raacay. Mu'minka xujo cad iyo daliil cad buu ku sugan yahay, diinta uu haysto iyo akhlaaqdiisa iyo mabduu ku sugan yahay, xujo cad buu u hayaa, daliil cadoo xagga Ilaahay ka yimid buu hayaa. Nebiga sal alla alay slam baa hormuuda, mu'miniintu daliil bay ku sugan yihiin. Qolyahanna ahlu baatilkana xumaan iyo dariiq khalad bay ku socdaan, laakiin waa loo qurxiyey. Yaa u qurxiyey? Shaytaan iyo madaxdoodaa u qurxisay iyo kuwan ay raacsan yihiin. Marka wax xun oo baatil ah laakiin laguu malmaluuqay oo laguu qurqurxiyey ayay haystaan, waxay naftoodu jeceshihiin siday naftoodu rabtayna way raaceen daliil la'aan. Labadaasi ma siman yihiin? Cid xujo cad ku socota iyo cid hawadiisa ku socoto oo wax la fool xunoo la qurxiyey jidkeeda hayaay, labadaa ma siman yihiin waay? Jawaabtu waa maya. Yaa bayinada ku sugan? Nebigiiyo atbaacdiisa sal alla alay wasalam. Yaa wax fool xunoo la qurxiyey ku sugan hawadiisana raacay? Gaalada iyo shayaadiintay raacsan yihiin iyo madaxdoodaba. Afaman cid kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeeda oo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, kaman cid miyuu la mid yahay zuyina la qurxiye lahu isaga suu'u camalihi camalkiisii xumaantiisaa loo qurxiyey, gaalnimadii baa loo qurxiyey, shirkigii baa loo qurxiyey, fawaaxishtii baa loo qurxiyey, diinla'aantii baa loo qurxiyey, ilxaadkii baa loo qurxiyey, cudwaankii iyo dulmigii baa loo qurxiyey. Waattabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum nafafyaalkoodu say jeclaysteen iyo balwadooda iska raaceen, iyagoon wax daliila iyo xujo rabbi aan ku sugnayn. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaar. Halka waxaa la sheegayaa soo xaggaa hore laguma soo sheegin mu'miniintu inay jannooyin inay leeyihiin, webiyaalna hoostoodu socdaan oo qulqulayaan. Carabtu webi baa qulqulaya haddii la yidhaahdo, ama aadamaha dhulka jooga webi baa qulqulaya haddii la yidhaahdo, maxaan u qaadanaynaa webigaa? Inuu biyo yahay un soo maaha? Ilaan webi qulqula oo socda annaga biyo un baan u naqaanaa. Horay markii la soo yidhi marka tajri min taxtiha alanhaaru, Waxay u qaadan karaan uun webiyaashan socdaay inay uun biyo yihiin. Tii baa marka loo shacayana waxaa la leeyahay war biyo keliya ma ahe, hawlo kalaa meesha yaalla. Jannadan laydiin sheegaye waxaan qulqulaya biyo keliya maaha iyo webiyaashaa taqaaneene, waa hawlo kale. Mathaluljannati, jannada sifadeeda, allatii jannadaasoo wucidda loo yaboohe almuttaquuna kuwa alla ka baqaayey, hee maa yuusafu waa wax la sifayn doono waa sifadeeda iyo tilmaanteedu waa tan la sheegi doono. Halkaa in khabarka laga dhigaa fiican. Ayib, ama maa sayutlaa calaykum waa waxa laydinku akhrin doono sifadeedu, oo muxuu yahay? Waata marka sifadii markaa si duduwan baa loo sheegay, soo ma aha? Waa yani waa lagu tashwiiqinaya, waxaa lagu leeyahay marka hore waa lagu duuduubaya, waxaad jeclaani marka inaad ogaato tafaasiisha. Hay maa la ii sheego waay. Waatan marka fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday jannadaasi anhaarun webiyaal oo min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin kuwo isbeddelaya aan ahayn. Yacni wax weeyaan aasinka waxaa la yidhahdaa biyaha markii midabkooda iyo urkoodiiyo isbeddelo. Oo biyaha adduunka de waxaynu ugu naqaanaa inta badan biyaha iyagu ay isticmaali jireen waa biyaha roobka iyo webiyada iyo waraha iyo balliyada iyo ceelasha, biyahaasay isticmaali jireen. Biyahaasi markay marka cagtu ku badato oo duurjoogta iyo xoolaha iyo wadaanta iyo gacanta iyo markay ku bataan way isbeddelaan, waxay noqdaan wax la yidhahda ajo, way ajoobaan. Biyuhu way isbeddelayaan, dhadhankoodii urkoodii waa isbeddelayaan. Marka biyihii ay aqoon jireenee isbeddeli jiray biyaha jannada iyo webiyaasha jannadu ma aha. Fiiha anhaarun min maa'in, kuwii adduunyada ma aho, hayru aasinin, biyo isbeddelaya ajoobaya ma aha, soo mid maa. Wa anhaarun webiyaal baa dhexdeeda oo min labanin caano ah. Caanihii adduunka maxay ku aqoon jireen iyagana? Hadday waxoogaa yaalaan inay isbeddelaan, soo maaha? Lam yataghayar, caanahaasoo lam yataghayar uusan isbeddelin, dacmuhu dhadhankiisu isbeddelin. Waa dhay fresh waay, sidii loo soo lisay waay. Si kasta haddii u yaallaan webigaa qulqulahayaay muddadaa dheer caanihiisu dhanaani maayaan. Yacni waxa weeyaan ama ciir dheh ama gadhoodh dheh ama mayac dheh ama dhanaan dheh, isbeddelka caanaha ku dhacayo ku dhici maayo, saafi waa fresh waa. Ayib, wa anhaarun webiyaal baa ah oo min khamrin khamro ah, khamradaasoo ladatin mid macaan ah lishaaribiina kuwa cabbaya. Webiyaalna waaba khamro, ya khamradaasaa la sifeeyo. Iyagu khamraday aqoon jireen waa wax yar oo laga soo dhiibiyey cinabka iyo timirta iyo inta biyo lala dhigo ayaa markay isbeddelaan oo ay gaadhaan inay abuur kiciyaan ayay cabbi jireen. Wax yaroon macno lahayn marka oo ku rafaadeen samayntiisay ahay. Halkan waxaa la yidhi wixii yaraa ma ahe, waaba webi qulqulaya khamradu. Waa midda labaadee khamradoodu way khadhaadhayd wayna uraysay. Tan waxaa la yidhi ladatin lishaaribiin, waa bahal macaan badan. Meel kalena waxaa lagu yidhi khamradiinnu hadday madaxa doorinaysay maskaxda, tani maskaxda ma dooriso, ma garat. Meel kalena waxaa lagu yidhi hadalkana ma beddesho. Khamradaas adduunyaduna taasi la mid maaha tii adduunka aad ku taqaaneenoo ladatin lishaaribiin, waana webi iska socdo. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi khamrada adduunka ninkii cabbaayey khamrada jannadu ka qadi, soo maa? Xariirta adduunka ninkii xidhana oo mu'minana xariirta aakharaan loo xidhayn, lianna aljazaa min jinsi alcamal. Marka khamraha isku cabbi haddaad midda aakhara rabto, haddii kale waxaa laga sheekaynaayo heli maysid. Wa anhaarun iyo webiyaal baa dhexdeeda ah oo min casalin malab ah musafan, malabkaasoo musafan la saafiyeeyey, la sifeeyey, la saafi yeelay. Iyadana malabka adduunyada maxaa lagu yaqaanaa? Marka la soo gooyo qashin baa ku dhex jira, soo maaha? Waxaa ku dhex jira yacni waxa weeye shamci baashi dhihi jira muxuu ahay ay ku samayso. Waxaa ku jira shinnida lafteeda qaar baa ku dhex dhimanaya, baalkeedii baa ku dhex jira, soomaa garan. Marmarka qaarkood geedahay ku samaysay waxbaa ku dhex jira.
Malabkan webigan socdee aakharo waa la sifeeyey, waxaasoo dhan kuma dhex jiro, saafi wa. Intaasi waa webiyaashii. Maxaa kaloo yaalla marka? Walahum waxaa u sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda min kulli samaraati, midho la cuno oo dhan xaggiisay ka leeyihiin, ama midho la cuno oo dhan qaarkii. Wax alla wixii baab midho ku yimaado oo baxa oo aadamuhu cuno kulligii baa iyadana helaya, meesha iyadana ku helaya. Ayib, marka amaraadkaasi waa midhaha soo baxa noocu doonay hano geedaha ka baxa. Dabcan waxaad garanaysaan marka mid ogaada oo marka laga sheekaynayo waxyaalaha jannada dhexdeeda yaalla, kuwan adduunyada aan ku naqaanana magacooda laynoogu yeelahayo, laynoogu tusaalaynayo, waxaa laynoo soo dhowaynayaa uun fahamka mooye, xaqiiqadu isku mid maaha, yacni isumana dhowaa. Laakiin waxaa jannada yaalla waxa ugu dhoweyn ku garan karno waxa weeyaan waa waxyaalahan aan naqaanan adduunka ku naqaano. Saas daraaddeed nebigu muxuu yidhi? Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Weligaa haddaad maskaxdaada rogrogto, jannada dhexdeeda waxa yaallaayey maskaxdaada kuma soo dhici karo, ilina ma arag, dhagina ma maqal. Ee waxaa laga wadaa waxay ugu dhowee laydinku tusaalayn karaad adduunka ku taqaanaan muxuu yahay, waa kuwan la sheegayo. Marka waa magaca iyo intaan ka fahmayno, xaqiiqadu laakiin waa ka duwan tahay macnaha. Wa makfiratun baa ahaatay iyo dembi dhaaf oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Waxaa kaloo Ilahay agtiisa ka helayaan in loo dembi dhaafo, Ilaahay ridihiisa iyo dembi dhaafa way helayaan, iyadana waa guul weyn. Kaman halkaa marka waxaan idhi waa la isgarab dhigi soo maa dadka waxaasoo dhan la siiyey, yacni man huwa fii hada naciim waay, war barwaaqadaa ruuxa ku dhex jiraayey kaman cid miyuu la mid yahay huwa isaguba khaalidun mid waaraya fi nnaari naarta dhexeeda ku waaraya, oo wasuquul la waraabiyey maa'an biyo la waraabiyey xamiiman oo aad u kulul, oo faqataca biyihii kula ay googooyeen amcaa'ahum xiidmahooda ay googooyeen ama mindhiciradooda. Waa kaan soo sheegnoo suuraddani waxay cajaa'ib ku tahay yacni isgarabdhigga. Soo mu'miniintii maynay soo sheegin? War kuwa sidaa loogu barwaaqeeyey webiyadaa iyo khayrkaa iyo midhaha iyo waxaa ku dhex sugani ma la mid baa kuwa intay naarta galeen ku waaraya oo naarta gudaheeda biyo kulul la waraabiyey, biyihii markay saa u cabbeenna xiidmihii iyo mindhicirkii ayay jarjareen? War labadaasuma isku mid baa? Yaa jawaabtu waa isku mid maaha, soo maaha? Kala dooro marka, aday kuu taallaaye, adiga kuu taallaaye, labadaasaa loo kala socdaaye kala dooro. Wa minhum waxaa ka mida man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindika qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifan. Halkan waxaa laga gudagalay qoladii saddexaad, gaal gaalnimadiisu caddahay iyo mu'min iimaankiisu cadyahay iyo munaafiq labeeba u dhaxeeya, qoladaas sifaadkoodaa la gelayaa marka. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii, waa nooc gaalada ka mid ah munaafiqiintu, man cid baa ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya Nabi Maxamedow, xataa idaa kharajuu markay baxaan min cindika agtaada markay ka baxaan, qaaluu waxay dhaheen liladiina kuwa waxay ku dhaheen uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey oo saxaabadii ah, maadaa maxay buu qaala yidhi nebigu aaniifan mar dhow? War markii dhoweyd muxuu lahaa? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye tabaca allaahu alla uu awday calaa quluubihim qalbiyadooda korkooduu awday oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkoodana raacay. Macnaheedu waxa weeyaan munaafiqiintu nebigay dhegaysani, meesha dersiga lagu bixinaya xalqada way fadhiisanayaan, waxyiga soo degaya way dhegaysanayaan, laakiin waxba kama fahmayaan. Say u dhegaysanayaan markay baxaan oo ay nebiga meeshii la fadhiyey ka kaakacaan waxbaba kama hayaan. Markaasay saxaabadii iyo dadkii mu'miniinta waxay ku laahayeen, war mar dhoweyd muxuu lahaa? Ya war mar dhoweyd wixii la sheegaya muxuu ahaa? Oo waabaad fadhida maxaa ii weydiinay? Maxaa yeelay qalbigoodii baa la xidhay. Mar haddii qalbigii wax ku fahmi lahayna alla awday, wixii la sheegay mayna qabanin. Marka maadaa qaala aanifan laba macnoba waa suurtagal, inayna fahminoo wixiiba weeleen waayeen maadaama qalbigoodu xidhan yahay, waana sida ka muuqata daahirka, iyo in laga wado jees jees bay ka wadaanoo Maada qaala aanifan? War mar dhoweyd muxuu ahaa? Muxuu sheegay? War wuxuu mar dhoweyd muxuu sheegahay? War maqlaysa wuxuu sheegay mar dhoweyd muxuu ahaa wuxuu lahaa, oo ay markaa ka wadaan jees jees. Tafaasiirta qaar baa maraya, laakiin waa laga fiicay. Wa minhum waxaa ka mida man yastamicu cid dhegaysanaysa ilayka adiga xaggaaga, xataa idaa kharajuu markay baxaan min cindika agtaadoo meeshii fadhigii ka kacaan, qaaluu waxay yidhaahdeen liladiina kuwa waxay ku dhaheen uutuu la siiyey alcilma cilmiga la siiyey. Dadka cilmiga la siiyey waa saxaabada mu'miniintii waay. Ayib, waxay ku dhahayaan maadaa maxay buu qaala yidhi nebigu aanifan mar dhow, war Maxamed mar dhoweyd muxuu lahaa? Ayib, oo markaasi ama tashkiik ama istihzaa, war mar dhoweyd muxuu lahaa? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii dabaca allahu alla uu awday calaa quluubihim qalbiyadooda korkooda oo xaqa fahamkiisa laga awday, waattabacuu waxayna raaceen ahwaa'ahum hawooyinkoodana way raaceen. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay oo saxaabadiiyo mu'miniinta, zaadahum alla wuxuu u siyaadiyey hudan hanuun buu u siyaadiyey, wa aataahum wuxuuna siiyey taqwaahum alla ka cabsigoodana waa siiyey. Qoladaa haddii qalbigooda la xidhay hore, qolada hanuuntay oo iimaankii islaamnimadu dhabta ka yahay, hanuunkoodii iyo iimaankoodii alla waa siyaadiyey. Halkaa waxaa laga qaadan madhabka Ahlusunna Waljamaaca oo ah iimaanku wuu siyaadaa, hanuunkuna wuu siyaadaa, dadkuna hanuunkiiyo iimaanka waa ku kala sarreeyaan, isku martabad maaha, soo ma? Yacni wax weeyaan aliimaan yatafaawat waalhidaayatu tatafaadal, dadkeeduna waa ku kala sarreeyaan. Marka aslulhidaaya iyo tafaadulkeedu waa kala badan yahay. Wa aataahum alla wuxuu siiyey taqwaahum alla ka cabsigoodiina waa siiyey. Markuu Ilaahay arkay inay daacad yihiin, hanuunna doonayaan, iimaankiina la yimaadeen, Allah baa hanuunkii u siyaadiyo, khayrkiiyo cilmina waa loo kordhiyo, waa la tusay. Waa midda labaadee waa la waafajiyey. Hidaayadu labadu way soo gelaysaa, hidaayatu dalaala waalbayaan iyo hidaayatu tawfiiq, labadaba Ilahay waa isugu daray. Wa aataahum alla wuxuu siiyey taqwaahum, is-ilaalintoodana alla waa siiyo, xumaantiina Ilaahay waa ka ilaaliyey. Fahal yanduruuna miyay sugayaan labada qoloba? Marka labadii qolo ee laga soo sheekeeyey natiijada ugu dambaysay sugayaani maxay tahay? Waa un qiyaamada, soo maa? Sii wad soo wad, halkaasaa lagu dambayn doonaa. Fahal yanduruuna miyay sugayaan ila saacata saacaddii mooyaane, an ta'tiyahum inay u timaaddo mooye miyay sugayaan wax kale, baktatan si kada inay ugu timaaddo mooye wax kale miyay sugayaan? Waa badaluijtimaal. Faqad jaa'a xaqiiqe waxaa yimid ashraatuhaa, qiyaamada calaamaadkeedii waa yimaadeen, iyadii unbay sugayaan. Fa annaa sideebay lahum iyaga ugu sugnaatay idaa goortii jaa'athum saacaddu ay timaaddo dikraahum waansankoodu, inay waansamaanoo wax qaataan markaaseebay ugu sugnaatay? Waay qiyaamada unbay sugayaan waay. Waa hanjabaado wixiinna wata waay, iska tamashleeya. Waxaad sugtaanba waa in wakhtigu dhammaado, saacaddii qiyaamaduna timaado. Qiyaamadiina way soo dhowdahayoo yaa horta si kadaa bay ugu imaan doontaa. Waxaa laga wadaa ayadoo adduunku sidan iska tabashlaynayo oo layska noolyayo oo layska dhaqan yahay unbaa si lama filaanoo lagu talagelinoo ayay hal mar jug dhihi doontaa oo qayladu dhici doontaa. Marka laysu sii sheegi maayo, wakhtigeedana lama hayo, tabaawusha ma jirto, ayadoo un adduunka lagu dhex jiro ayay ku duldhici. Waa mid. Midda labaad, ayadii ma imaaninoo wakhtigeedii waa dhow yahay, laakiin calaamaadkeedii baa yimid. Calaamaadkeeda maxaa ka mid ahaa lagu garto inay soo dhowdahay? Nebi Maxamed bicadiisii baaba calaamaadkeeda ka mid ahay. Maxaa yeele Nebi Maxamed hadduu ambiyadii ugu dambeeyo, kitaabkiisuna kutubtii ugu dambeeyo, soo qiyaamadaa soo dhow maaha? Geeridiisii baa xigtayoo waxay ahayd qiyaamadii baa soo dhow. Wixii intaa ka dambeeyeyna calaamaadka qiyaamadu lagu gartaay maalinba maalinta ka dambaysa waa soo siyaadaysaa. Calaamaadkaa marka waxay u qaybsamaan labo: ashraad kubraa iyo ashraad suqraa. Calaamaad waaweyn oo isbeddel adduunka ka muuqan doona iyo calaamaad yar yarahoo soo kordhi doona. Calaamaadkii yaryarkaa wax badan waa dhaceen, wax badanna waa ku dhex jirnaa. Calaamaadka waaweynna way imaan doonaanoo waxaa ka mida maalan muxuu ahay dajaal imaanshihiisaa ka mid a, dilka dajaal baa ka mid a, iyo Ciise soo degitaankiisa, Nebi Ciise. Waxaa ka mid a Yaajuuj iyo Maajuuj in la soo fasaxo. Waxaa ka mid ah daabbatul ardi, daabad imaan doonto Dhulka mari doonto aadamaha sumadi doonta. Waxaa ka mid a qorraxdoo ka soo bixi doonto dhankay u dhacdo. Calaamadaha waaweyn midda ugu horraysa markay bilaabato, sida tusbax furtay oo kale isu daba daadan doonaan. Ta ugu horraysa unbaa la sugi, kuwa kale way isdaba joogaan. Marka inta ka horraysa waa calaamadaha yaryarkaa. Marka tartanka adduunyada lagu tartamayo, cilmigoo yaraada, fitankoo bata, dilkoo muslimiinta ku bata, fuxshigiiyo fawaaxishtoo badata, cudurradoo bata, waxaan hadda aan ku jirnaay waa calaamaadkii yaryaraaye ka soo horreeyey qiyaamada ka soo horreeyey. Kuwa waaweyn markay bilaadaanoo ta ugu horraysa la arko, way isdaba joogaan. Marka waxa weye faqad jaa'a ashraatuhaa, saasaa laga wada. Fa annaa lahum markay timaaddo, marka qiyaamadu markay timaaddo, mawaansan baa yaalla markaa. Ya aleelahay wixii aan diidi jiray hadduu dhab noqdee haddaan waana qaadanayaa, ma ku anfacaysaa? Fa annaa lahum idaa jaa'atum dikraahum, fursaddii waad lumisay waay, jaanis ma jira markaas. Yacni waxay la mid tahay oo kale, wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakkaru alinsaanu wa annaa lahu dikraa. Inuu waano intifacsado oo xusuusta hadda ku dhalatay ay wax tartaay, xaggay taallaa waay? Ma jirto waay, wakhtigeedii la soo dhaafay. Faclam, waxaad ogaataa marka, faclam ogow, annahu amar yashani ama annahu amarku laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inay jirin ila allahu alla mooye. Wastakfir dembi dhaaf weydiiso, wastakfir dhaafid weydiiso, lidembika dembigaaga dhaafid u weydiiso alla inuu kuu dhaafo, walilmu'miniina mu'miniintana u weydiiyo alla inuu u dhaafo dembiyada, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka. Wallaahu allana yaclamu wuu og yahay mutaqallabakum gadgadoonkiinna wa mahwaakum iyo makaana nagaadigiinna, meeshaad ku nagaanaysaanna wuu ogsoon yahay. Faclam annahu laa ilaaha ila allah waxaa laga wadaa mar walba mabda'a tawxiidka baro, ogow, fahan. Tawxiidka maxaa asal u ah? Laa ilaaha ila allah baa asal u ah. Ayib, nebigeenna lala hadlaya soo maaha? Nebigeenna la leeyahay faclam, faclam, oo nebigu laa ilaaha ila allah ma ogeyn miya? Cilmigeeda ma hayn miya? Marka la leeyahay faclam, may uu hayay. Ee laakiin waxaa jirta wax la yidhaahdo ku sugnow, ku sugnow, ma garat, cilmigeeda siyaadadana raadi. Waxaad hayso oo haddana lagaala dardaarmi baa jira. Soo alla ma dhihin tabaaraka wa tacala, waxay la mid tahay aayadda qur-aanka alla yidhi oo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu biallahi warasuulihi waalkitaabi aladii nazla calaa rasuulihi waalkitaabi aladii anzala min qabl. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow, aaminuu rumeeya. Oo mu'miniin baabad nagu sheegaysaaye rumeeya haddana maxay tahay? Ku sugnaada way iimaanka, siyaadadiisana raadiya, soo maa? Marka nebigeenna la yidhahdo sal alla alay waslam faclam, asagaa lagula hadlayaa. Nebigu laa ilaaha ila allah cilmigeedu kama maqnayne, laakiin waa ku sugnow, siyaadana raadi. Soo mid maaha? Midda labaad weeye, ummaddiisana waa lala hadlayaa. Oo ummaddiisa marka lala hadlayo waxaa layla leeyahay laa ilaaha ila allah macnaheeda barta, fahma, kuna dhaqma. Oo maxay tahay laa ilaaha ila allah? Waa diinta asalkeedii. Ya xaq cibaado, baryo, kaalmo weydiisi, adeecid, raacid, yaa xaq u leh? Alla keliya. Wixii kale la caabudayo, la baryayo, kaalmo la weydiisanayo, la tala saaranayo, laga baqayaaye, cibaadadaa la caabudayo waxba kama jiro, waa baatil. Marka waa diinta gunteedii iyo salkeedii wey. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Marka cilmi bay u baahan tahay. Laa ilaaha ila allaahu cilmi bay u baahan tahay, barashay u baahan tahay. Ya haddii nebigeenna sal alla alay waslam saa lagu leeyahay, saxaabadii ummaddiisana lala hadlayo, mar kalena lagu yidhi walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad shirki gasho camalkaagu waa baaba'aya. Oo nebiga hadalka loo jeedinayo sal alla alay wasalam, adiga oo ummaddiisa ka mida, ya tawxiid maxaan ka baran? Maxay tahay? Ha war haddaaba laa ilaha illa allah nala barayaa may annaga? Ha 80 jir baana islaamnimaan intaa ku soo gaadhay, markaasaa hadda aniga laa ilaaha ila allah lay baraya.
Waa Soomaali. Laa ilaaha ila Allah buuba yasiba. War laa ilaaha ila Allah wax sahlan ma aha. Laa ilaaha ila Allah cilmiga ku jira haddaad ogaan lahayd, imisaa kutub laga qoray, imisaa dawaawiin laga qoray. Soo qur'aanka dhanba wuxuu ku wareegahayo laa ilaaha ila allahu ma ah. Mixwarka qur'aanku ku wareegayo waa laa ilaaha ila Allah. Markaasaa intaa soo istaadila, ma hadda wadaadadu laa ilaaha ila allahna baraya iyo tawxiidka haddana ma islaamnima hadda lanoo laqinaya? Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Waa halkaasi waxay ka qaateen culimmadu Imaam Bukhaari iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo ruuxu intuusan camal samaynin hadalna ku hadlin horta waa inuu fiqiyo fahn iyo cilmi yeesho. Waa ka Bukhaari fii saxiixii ku baabeeyey baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horreeyaa intaadan samaynin kuna hadlin baro, barashada horraysa. Alimaam Ibnu Cuyeyne markuu tarjamadaa furfurayo wuxuu yidhi cilmigu wuxuu uga horreeyaa camalka iyo hadalka lianna cilmigu niyadii buu saxayaa, niyadiina camalkay saxaysaa. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadu marka cilmi bay ku fadhidaa, yah niyadiina camalkii baa ku fadhiya. Haddaad marka cilmi la'aan tahay oodan aqoonteedii lahayn oo fiqigeedii lahayn, cibaadadii iyo qowlkii iyo ficilkii iyo ictiqaadkiiba waa kaa hallaabaya. Waana imidda haysata maanta dad badan oo muslimiinta haysta way macna. Ayagoo tafsiirka akhrinaya oo Bukhaari akhrinaya oo Muslim akhrinaya oo minhaajkii irshaadka akhrinaya iyo haddana qabri dul fadhiya, ayuu haddana qabri dul fadhiya oo wadaad waa hore lafallafoobay ayuu roob iyo carruur iyo weydiisanaya. Tafsiirkana waa akhriyaa, axaadiistana waa akhriyaa, fiqigana waa akhriyaa. Bal aduu waxgee wax ka mareen, tawfiiqda Ilahay baa iskale. Kadib Alle wuxuu yidhi wastakfir, Nebi Maxamedow dembi dhaaf waxaad u weydiisaa lidembika, dembigaaga. Nebigu Ilaahay buu u toobadkeeni jiray, maalinkii wuxuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray 100 goor iyo ka badan, soo maa? Marka meeshaasay isweydiinayaan lidembika, suuradda soo socotaan kaga hadli doonnaa. Marka nebiga dembi lagu sheegayo, ma dembi buu lahaa oo Ilaahay dembi dhaafku weydiisanaya? Ma dembi buu lahaa? Dembi miyuu geli jiray? Waxaa kaga hadli doonnaa suuradda soo socota bilowgeeda ayaan kaga hadli doonnaa insha Allahu tacala. Nacam. Walilmu'miniina, mu'miniintana Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka. Wallaahu alla yaclamu mutaqallabakum, gadgadoonkiinna Ilahay waa ogsoon yahay. Maxaa laga wadaa? Gadgadoonkiinna adduunka aad ku gadgadoomaysaan. Soo maalintii ma gadgadoomaysaan? Safar, ganacsi, socsocosho wakaa. Wa mahwaakum, makaano hooyaadkiinna iyo nagaatigiinna oo ogyo waa guryaha markaad gashaan. Mahwaaga waa meeshaad degan tahay, mutaqallabkuna oo maalinkii aad shaqaysanayso. Axwaashiin o dhan baa laga wadaa. Ama waxaa la dhihi karaa mahwaakum, mutaqallabakum waa adduunka intaad gadgadoomaysaan, maraad seexanaysaan, maraad soo jeedtaan, maraad shaqaysanaysaan. Wa mahwaakumna waa meesha aad ku dambayn doontaan oo janniya naar ah, oo waa hoyga ugu dambeeya. Labadaba way noqon kartaa, wallahu aclam.